السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, baaraka Allahu fiikum. Fiidiyogan insha Allahu tacaala waxaynu kusoo qaadan doonaa qaari runtii aada u cod macaan oo codkiisana aada loo jecel yahay, sidoo kale ah markaasi munshid qaada nashiidooyin fara badan oo baraha bulshada aada ugu baahay, aadna dadku ay u dhageystaan oo la jecel yahay. Waa Sheekh Mishaari Alcafaasi. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo waayadan dambe hees uu markaasi soo qaaday oo hadalhayn fara badan dhalisay, bulshaduna markaasi ay aada ugu dhaleeceeyeen, taasi oo ku keentay in bartiisa Facebooka oo uu heestaasi soo dhigay inuu commentiga uu ka xidho, sidoo kalena uu soo duubo laba fiidiyow oo uu heestaasi ku tacliiqinayo ama uu kaga warramayo. Insha Allahu tacaala fiidiyowgan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.